Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan asxaabi meel walba dunida aa ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta maxaa inoo wadaa, asxaabe? Cabitaan oo maasha Allah aada u macaan oo isku qaboojin kartid markaa afurtid oo beel ah ayaan sameysanaynaa oo asxaabta iga socodsadeen waaye, cabitaan inoo soo geliya igu dhaheen. Marka gabdha bayaal ay iga socodsadeen noocyo oo si sameysanayo, insha Allah nila soo wadaagaya. Marka insha Allah barowey haddaa aad ka heshaan, commentiga igu soo sheeg insha Allah. Waxyaabihii jeclaystiina waa idinla soo wadaagaya insha Allah, waa iga soo codsan kartiin. Marka waxyaabihii ka sameeyay, daawasho wanaagsan. Liin dhanaan iyo sokor iyo maxaa ku dhahay baraf, 7 Up oo meesha ku haysto saddex gasa ah, iyo nacnac iyo cambo mango saad qaadid insha Allah, asigoo oo freezer ah waaye. Marka qalaadada ayaa soo qaatay, cambihii ayaan ku shubayaa. Cambihana waa midka oo jaa iska diyaarsan oo freezer ku jira waaye oo qaboobka ah. Kan ayaa ka sameysanaya. Hadaa rabina midka freshka caadiga ka sameyso, markaas kaadi ka heshid waaye insha Allah. Marka waxaan sameynayaa haloo inta kusoo shubanaya qiyaasta adinti kugu filan. Anaga adi hal garaafi iyo saddex bakeeri camal qiyaasta ayaan ka rabaa. Adigana insha Allah intii markaas qiyaasta sameyso aa rabtid. Marka cambihi kusoo shubanay, sokor ayaa kusoo shubayaa 2 qaado. Qaadada oo qaandada oo kastoo weyn waaye, yariista cunto lagu cuno mid kastoo ka weyn waaye. Marka sokorta waa kusoo shubanay, kadibna biyo ayaan kusoo shubaya hal bakeeri. Waan isku soo shiidanaa insha Allah. Asxaabta, waa soo shiiday, rasiin waaye, biyo biyana ma aho. Waxaa laga ayaan soo qaatay sokor iyo biyo. Biyaha ayaa bakeeriga saas u dhex gelinaysa, kadibna sokorta ayaa saas u dhex gelinaya. Kadib soo sokorta afka wareega hore ugu qabsato ayaan ka rabnaa. Bas, intaas sharaxaada sirta ayaan ka rabaa. Adi markaa hadaa jeclaysato ka sameyso, maasha Allah, macaan waaye. Aad ka heli doontiin ayaan rajeynaa insha Allah saxaabe. Cabitaano kalena nooc insha Allah oo beel ah oo aada u fiican ayay soo wadaagi doonaa. Nacnac waxaa sameynayaa asxaabta, haloo kasoo jaranaya oo u baahanahay oo hadhowdii oo cabitaanka aan ku dhex shubto oo ku dhex rito ayaan ka rabaa. Haloo la kasoo jaraya insha Allah intaas camal. Kadib baaquli ayaan ku shubanaya, waa soo dhaqaya, soo nadiifiya asxaabta. Kadibna hadhowdii cabitaanka ayaan ku dhex ridan doonaa insha Allah. Bas, intaas ayaan ka rabay. Bakeeriyada ayaan cambihii oo inoo shiidnaa kusoo shubaa. Ha buuxinin, haaf haaf kareeb. Hadhowdii saa wax kaleeto ugu shubano macal barafkii kulli wixii kaloo inoo dhiman. Markaan ku shubanay garaafaha ayaa haddana halihii soo haray ku shubanaya. Maasha Allah, waxaan ku dhahay aada isku macyihiin, tijaabiya insha Allah haddii aad ka heshaan. Waa cabitaan oo maasha Allah waaye. Waa kasoo shubanaya saxaabe. Waxaan ku darsanaya barafkii ayaan bakeeriyada kusoo shubanaya iyo garaafahaba insha Allah. Barafkana kusoo ridanaya. Dhag aan ku dhahay, iskaga afuri kartaa. Markaa afurtida iska cabi kartaa. Fakta hore timir iyo biyo caadi iskaga afura, kadibna biyaha cabitaankaada gadaal ka cabi kartaa. Marka waa kusoo shubaneynaa.
Kor ugu sii shub iyadana, okay waaye. Aashitay leedahay, laakiin kiskis ugu hal mar ku wada shubin. Hadhowda isku walaaqeena, beela kusoo baxaysa macala cambihi iyadoo iska qaadanaya, beela waaye. Marka waxaan kusoo shubay haddana midkaan bakeerigan kaleeto. Dhag, intii kugu filnaato, okay waaye, wax ma dhibaayo. Kadibna okay waaye asxaabe, baraf ayaan kusoo shubanaya haddana garaafaha oo weynka. Beelo aan ku dhahay, isku qabooji leh waay barafka adii wixiisa iswataan. Dhag, maasha Allah, waxaan ku dhahay waan kusoo shubanaya asxaabta barafkii. Waxaan sameynaya haddana waan kusoo shubanaya iyadana aashtada korayso geli, laakiin okay waaye, inuu buuxa umaleynin, waa xumbadii leh waaye waxaseeti kusii shubo. Kadib baa isku walaaqinaya cambihiisi kor wixii dhan isku mid ay noqdaan, smooth aan ku dhahay, khatar oo kusoo baxaan ku dhahay, maasha Allah. Kadib waxaan sameynaynaa liin dhanaantii iyo waxaan kusoo raridayaa nacnacii. Kadibna isku dhamaata waan ku dhahay, sisa diyaar kugu yahay cabitaankaadi. Qofkaa soo hordhigtin wuxuu ku dhahaa macaan waayba, maasha Allah, beela waa ku dhahayaa. Iskaga afuraya marka qofkii jeclaysto, insha Allah sameysta. Waxaan sameynaya kulli saas u walwalaaqaya. Markaa walaaqana nacnac ayaan kusoo dhex ridaya iyo liin dhanaantii. Kadibna waa inoo diyaarba. Wax badan oo maanta dhan oo la sameynaa maba ah, isla markii aad iska sameysanaysaa. Liin dhanaanta ayaan kusoo dhex riday asxaabe. Kadib waan ku walaaqaya soo hoos ugu degato oo maasha Allah dhowda dhadhankeeda beelo maasha Allah kaaga dhigaysa iyadana iyo nacnac iyo liin dhanaantaba ku darsada insha Allah. Maasha Allah, waxaan ku dhahay ku walaaqaya kasto barafka ayaa ku jiro soo maahan, sidaad ma walaaqi kartid, wax yariiskoo la isla dhex geli. Kadibna bakeeriyada ayaan kusoo dhex ridinaya iyagana. Kadib saas diyaar inoogu yahay cabitaankeenii. Dhag waayaan ku dhahay, maasha Allah. Kadibna nacnac ayaan kusoo ridayaa bakeeriyaasha. Ugu rid kastoo hadhowda haddana waa ku walwalaaqaysaa, maasha Allah, dhexda usii gudaha usii dhexgelinaysaa, beelo waaybo. Laakiin ku darsana kulli, marka waa ku walwalaaqaya kasta hoos usii dejinaya. Maasha Allah, saasoo beel kugu yahabo, aada isku macyihiin insha Allah. Tijaabiya haddaa aa ka heshaan asxaabta. Waa cabitaan oo iska fudud waaye oo isku qaboojin kartid markaa afurtid. Cambe iyo waxaa leeyahay, maxaan ku dhahay, liin dhanaan iyo nacnacaas iyo biyo oo ku darnay iyo 7 Upkaas aan ku darsanay, maasha Allah. In yar ayaan kusoo kordhinaa asxaabe. Markii aashtada ay ka baxdo weli waxaa kasii dhanaanaha kusii darsan kartaa. Dhag, waa inoo diyaar. Baraf ayaa kusii kordhiyey asxaabe, waa kusii walwalaaqaya. Kadibna waa inoo diyaar, sidaas diyaar ku yahay insha Allah. Waxaa soo saaraya liin dhanaan ayaan geesaha kasoo saaraya bakeeriyaasha. Kadibna waa diyaarbo insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay cabitaankeenii. Baaquligan waxaa kusoo shubay cambo, isagana kastoo qofkii jeclaysto iska cuni karaa. Ya maasha Allah, soo maahan asxaabta. Baraween insha Allah haddii aad ka heshaan karaal noqto Faatima ila joogto. Haddii waxay sameynaysaa waa maqleysiin. Maasha Allah, sidaas ayuu inoogu soo baxay cabitaankii, aad u macyahana idin jiminayo insha Allah. Marka afur laakiin muuqaalkiisa aad ka dareemi kartiinba waa waxyaala laga sameeyana waa cambo iyo maasha Allah iyo liin dhanaan iyo nacnacaas waaye iyo 7 Upkaas aan ku darsanay. Kasyar aashtiir ayay u sameynaysaa. Haddaad jeclaysan waa iska dhaafi kartaa oo cambaha kaliya iyo biyo isku shiidanaysaa iyo maxaan ku dhahayay sokor, liin dhanaan tiro ku darsan kartaa, wixii aad jeclaystid ku darso. Maasha Allah. Markaa saxaabi barawee haddii aad jeclaystaan insha Allah, waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Haddaad ka heshaan, subscribe, like, share, dhiirigelinta waa xaggaaga.
Waxyaabaha Ramadaanka soo gelinaya soo kuu dhaafin, insha Allah. Gambaleelka furo, waxyaabo maasha Allah fudud ayaa inila soo wadaagaa, insha Allah. Waxaan isku ognaa videogan, video dambe kulmi doona. Maca asalaama.